La soco.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay maanta waxay ku dhawaaqday guddida qabanqaabada maalinta xuska 18-ka May. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay xafiiska guud ee uu ku leeyahay wasaaraddaasi ayaa ugu horeyn warbaahinta la wadaagay.
Sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, meeyarka magaalada, xogayaha degmada Hargeysa, guddiyada nabadgelyada ee degmada Hargeysa, shirkadaha nadaafadda ee magaalada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirka waxaanuu qabanay laba qodob oo ah marka ugu horeysa howlaha nabadgelyada guud ee dalka iyo gaar ahaan nabadgelyada magaalada, maxaan ku dhahday, Hargeysa. Waxaa hawshan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, isla mar ahaantaana ah guddiga bilicda magaalooyinka iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada qodob ee aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd sugidda iyo xoojinta iyo ilaalinta howlaha nabadgelyada guud ee qaranka iyo gaar ahaan howlgalka guddiyada, maxaanku dhahday, nabadgelyada ee magaalada Hargeysa iyo ilaalinta guud ee bilicda magaalada Hargeysa, qaabka ay u howlgelayaan una xoojinayaan howlahoodii nadaafadda iyo qashin ururiska shirkadaha u xilsaaran ururinta, maxaanku dhahday, qashinka. Hawshaas markaa xog waranna waanu isa siinaynay. Saakana qolada dowladda hoose waxay kasoo soo wada shireen guddiyada nabadgelyada iyo shirkadaha qashinka, labadaba way soo wada galeen in la dardargeliyo, in la xoojiyo wixii shirarkooduna dib uu soconaya.
Guddidan lagu dhawaaqay iyo asteyntani maalinta loo asteeyey xuska ayaa kusoo beegmaya iyadoo xuska maalintaasi uu kusoo beegmay bisha barakeysan ee Rabadaan, waxaana maalintan loo asteeyey iskuna waafaqeen xukuumadda qeybaheeda kala duwan maalintan hore loo soo dhigo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.